In lafahaaga ay ku adkaadaan oo lafa xoogan oo dhumuc leh ay noqdaan? Sidoo kale, ma rabtaa in ilmahaaga xilliga koriimada ay ku jiraan laftooda ay korto oo iyadana awood ay yeelato, hadhow uu noqdo qof xoogan oo asaagiis, ma aragtay, ka lafa xoogan oo ka caafimaad badan? Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa cunooyin dabiici ah, kuwaasoo agagaarkaaga yaallo, sare u qaada caafimaadka lafaha. Weliba waxay aada muhiim ugu yihiin dadka waaweyn, sababtoo ay dadka waaweyn waxaa ku dhaco markay weynaadaan ama u sahlanaadaan inay jabaan, khaasatan haweenka, maadaama estrogenka dheecaanka loo yaqaano ama hormoonka estrogenka la dhaho oo haweenka markay caadada ka baxaan oo 50 sano iyo ay dhaafaan ama caadada ay ka istaagto, xataa cudur hadday u keento caadada ay ka istaagto, caadadii ay ku dhici weyso, xilligaas markay haweenka gaaraan waxaa fududaanayo inay jabaan, maadaama estrogenka uu ku lug leeyahay in lafaha macaadinta lafaha adkeeya in lasoo dhuuqo. Sidaa darteed lafihii waxay noqonayaan kuwo tacbaan ah una sahlan inay jabaan. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa cunooyin sare u qaadaya caafimaadka lafahaaga, maadaama aada u baahan tahay. Sidoo kale uma baahnid inaad soo gadatid kaniini vitamin D3 ama inaad soo gadatid magnesium wax lamid a si lafahaada aa u dhistid, laakiin si dabiici ah ayaad u dhisi kartaa lafahaaga adigoo isticmaalaya raashiin. Cunooyinka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah: kow, cuntada koowaad oo la rabo in cuntadaada aad ku bilowdo subax inaad cuntid, waxaa wanaagsan inaad cuntid cunooyinka magnesium ka buuxo. Maxay ka buuxaan? Looska wadankeena ka baxo, sidoo kale almondiga midka la yiraah aad ayuu magnesium uga buuxaa, afakaadhada aad ayay uga buuxdaa, spinachka aad ayay uga buuxdaa, mirahan loo yaqaano gabaldayaha mirahooda aad ayay uga buuxdaa, bocorka ama bocor caddaha mirihiisa oo la dubayne aad ayay magnesium uga buuxaa. Haddii marka aad subaxi qaadato, waxaa ka helaysaa lafahaaga, waxay sare u qaadaa in lafahaagi dhumacooda la dhiso. Sidoo kale cunooyinka calciumka oo ku badan yahay inaad cuntid. Cunooyinka oo calcium ku badan yahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cunooyinkan sida cheeseka ay u yaqaanin adduunkan kale, ama subaga noocyadiisa kala duwan, subag buuro dheh ama subag cad dheh ama subag lo ama subag ari dheh, inaad waxyar ka isticmaashid maalin kasto, ama cheese dheh ama butter dheh, inaad isticmaashid, maadaama oo calcium fiican ku jiro. Sidoo kale yogurtka ama garoorka oo fadhiga ah, caanaha Soomaaliya hadda garoora looga yaqaana, adduunkan yogurta laga dhahaa. Garoorkaas ayagana waxaa ka buuxo calcium fara badan. Marka haddii aad isticmaashid, wuxuu sare u qaadaya lafahaaga dhumacooda inuu dhismo oo ay noqdaan lafa adag. Sidoo kale in aad cunugaaga siisid habeenkii markuu seexanayo ka hor galaas caano ah, maadaama galaaska caanaha ay ku jiraan calcium, vitamin D, wixii oo dhan oo laga rabay lafaha muhiimka u ahaa iyo macaadin kaloo fara badan. Waxaa inaad siisid intay jiifan ka hor ayaa wanaagsan. Sidoo kale dadka da-da ah waxaa fiican habeenkii intay seexan ka hor inay ayagana cabaan, maadaama ayagana sida ilmahoo kale ay ugu baahan yihiin lafaha, macaadinta lafaha. Sidoo kale in aad cunadaada ku badisid borotiinka. Cunada borotiinka oo lafaha u fiican waxaa ka mid ah diiraha kala duwan, khaasatan diirta la dhahayo xumuska oo sidaan u taallo. Haddii aad diirtaas cuntid, maadaama ay diirtaas ay ka buuxdo borotiin badan, wuxuu kor u qaadayaa lafahaaga inay dhismaan oo adkaadaan. Marka diiraha kala duwan wadankeena aadaa looga helaa, tanna hadda wadanka waa kusoo badatay. Marka inaad cunto waxay keenaysaa in lafahaagi ay adkaadaan oo aad ka heshid borotiin. Sidoo kale inaad sameysid jimicsi, weliba strength exercise-ka la dhaho. Strength exercise-ka waa inuu qofka sameeyo push up, pull up, inuu weight bearing, culeys qaado, alamiiteeyo. Taas waxay kor u qaadaysaa lafaha dhumacooda inuu ma aragtay weynaado oo adkaado, laakiin dhirirkooda shaqo kuma leh. Inkastoo ciyaalka markay yaryihiin haddii exercise bilaabaan ay lafaha dhirirkooda ama ay dhisayso, laakiin dadka waaweyn dhumaca iyo ma aragtay lafta xoogeeda ayuu kor u qaadaya exercise-ka. Sidoo kale murqaha lafaha ku xiran wuxuu ka dhigayaa murqo adag. Taas ayaa waxay keenaysaa da-daada adoo ma aragtay ka weyn in lagu dhaho waa ka yartahay, oo u socotay sidii qof da-daada ka yar oo kale. Haddaa 60 jir tahay, sida 40 jir oo kale aa u socotid oo aad ka caafimaad badan tahay dad kale. Marka alamiitada iyo exercise-kana waxay muhiim u yihiin caafimaadka guud. Marka la wadaag walaalkaaga aad is leedahay macluumaadkan muhiim ayuu u yahay, soo uga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.